Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos buuxa. Runtii waa dhul maasha Allah ah, meel aad u fiican ku yaala. Waa dhulalka deegaanka uu ku socdo ee mustaqbalka ah. Meesha uu ku yaalo xoogaa deegaan teelteel ah ayay leedahay, laakiin waqti kooban gudaheed waxaa laga yaabaa inaad aragtid meeshii buuxda. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno oo ay kaamiradu hayso. Waxa hadda idiin muuqda waa eladii ama calaamadii tusinaysay meesha booska oo ka bilaabanayo ama afarta dhinac oo ku lahaa. Meeshan waa calaamad kale. Labada bir hadda arkaysin inta u dhexeeya waxaa ku jiro waddo. Booskana waa meeshan, waa boos laba jidle ah. Dhinacan hadda oo nin gacanta ku fiiqaya waxaa ka marta waddo. Dhinacaas guryo ayaa ka muuqda, waa meesha deegaanka ah. Dhinacyada dhanba sidaas ayay guryaha uga muuqmuuqdaan. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xabeeb. Xaafadan haddaad tilmaan waafiya ka bixiyo, waxay u dhexeysaa xaafadaha Maslax iyo Darmoole. Waa marka aad dhaaftid suuqa xoolaha oo aad u socotid dhanka waqooyi, waxaa kow tegaysaa Maslax, kadib Maslax waxaa kusoo xigto meel la dhaho Darmoole. Marka dhulkan waxaa u dhexeeyaa Maslax iyo Darmoole. Waxaa kaloo loo yaqaanaa lambar 10, laamiga Balcad iyo Muqdisho isku xira ee loo yaqaana wadada Balcad. Waa wadada ka timaado Stadio Conis ee Fagax ilaa Ramadaan ilaa suuqa xoolaha Ex Control saas u marta. Wadadaasi waxaa uga leexanaysaa markaa ka timaado dhanka suuqa xoolaha gacantaada bidix ama jihada galbeed. Dhulkan iibka laamiga wax saasa kama sii fogo. Hadda waxaa muuqaalka idinku tuseynaa laamiga iyo intay isku jiraan dhulka iibka ah. Daqiiqada haddii la dhahane waa ilaa iyo 4 daqiiqo iyo bar daqiiqadaha ayaan u qabanay. Waa kanaa dusha sare ka fiirsada xaafadda uu ku yaallo dhulka iibka ah ee loo yaqaano xaafadda Xabeeb. Hadda ayaan kasii baxaynaa. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga gudbo oo aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka haystaa 20 mitir labada waddo uu leeyahay. Dhinaca kalena waxa uu ka haystaa waddada 15 mitir. Walaalayaal, waa birima boos. Balooga madaxa waxa uu yahay ama waddada dhanka madaxa ka marta wuxuu u yahay 20 mitir. Dhinaca kale ee sideedda boos ay ka xiriiraan waxa uu ka yahay 15 mitir. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani waxaa lagu rabaa 9,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waa laga heshiinayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, si weyn ayuu ugu qalmaa. Walaalayaal, xaafadan waa xaafad deegaan leh, wadooyin jaay ah ee maraan. Sida hadda muuqaal ka aragtaan, wadooyinkeeda waa ay waaweyn yihiin, jaay ayaana saaran. Sidoo kale walaalayaal, waxa ay leedahay BL, baabuur caasiyaal ah ayaa ka shaqeeyo. Muuqaalka hadda inaad ku aragteen ayaa filayaa. Meeshana sidaas ay u camiran tahay. Weliba meeshaan hadda waa wadadii, marka laamiga iyo dhulka inta udhexeyso meelo badan ayaa deegaan ah, laakiin deegaan badan wuxuu ku yaalaa meesha dhulka u dhow oo ah xaafadda uu ku yaalo booskan iibka ah. Marka walaalayaal, haddaad fiirisid deegaankan iyo wadooyinka iyo waxyaabo kaloo badan, waxa kuu soo baxayo in qiimaha uu macquul yahay, haddana gorgore ay kasii furan tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah iyo dhanka ay ka kala maraan ama jihooyinka oo u jeedo. Walaalayaal, booskan sida hore idinkugu sheegay waa laba jidle, waxaa mara laba wado, waa Brima Boos. Walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Boosku waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Sidaa ka warqabtaan, waxaa aada loo jecel yahay booska bari ujeedka ah. Marka booskani asagoo laba jidle ah iyo haddana wuxuu isku darsaday in uu bari ujeed uu yahay. Bari ujeedka waxaa loo jecel yahay gurigii laga dhisaa galabtii wuxuu yeelanayaa hoos fiican oo hortiisa ayaa la isaga hirgeli karaa, la isaga casriyeysan karaa. Xitaa goob ganacsi haddii uu noqdo, maqaayadoo kale iyo hotel, waa dhulalka ku fiican, maxaa yeelay galabtii ayaad kuraas iska soo dhiganaysaa guriga hortiisa. Laakiin markuu qorax ujeed uu yahay, sidaas loogama faa'iideysan karo. Marka soo dhawaada walaalayaal, runtii waa boos qiimo leh, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah, qiimahana uu macquul yahay. Walaalayaal, hadda waa kanaa, waxaa imaanay laamigii, waa laamiga Balcad. Waxaa usii soconaa dhankaas iyo suuqa xoolaha. Meeshaas walaalayaal waxaa ka fahmi kartaan in boosku laamigu u dhow yahay. Muuqaalka intaad daawaneyseenba booska ayaa socod ka soo bilaabnay, waxaana ku imaanay laamiga. Weliba daqiiqadaha ilaa 4 daqiiqo iyo bar keliya ayaan ku nimid. Mar kale waxaa idin tusinaynaa muuqaalka booska. Meesha iibka ah waa tanaa, waa meeshaan hadda aan taagannahay. Ilaa laamigana waad aragteen. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iideysto. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira, waa idin geenaynaa. Haddii aad ku qanacdaana qiimaha, in wax laydinka dhimo ayaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga dhulkaani, walaalayaal, wuxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog federaal ah. Federaal waxaa loo yaqaanaa dukumentiyadii la cabiray xiliyadan dambo ama aan siyaad baraha ahayn. Marka dukumentigiisa waa heer sare, waa federaal. Meeshaan cabir horey u galay ma laha sida xogta aan ku hayno. Waa goof nadiif ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Haddii aad doontid injineer waa geysan kartaa. Naqshadda sidoo kale waa diyaar, naqshadda dhulkaani, si aad u fahanto booskaaga meesha uu ka yahay laba jidle sida uu yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu idin anfici karaa maalgashi ahaan ama mustaqbal. Waa dhulalka bararsiga loo yaqaano oo maalgashiga aadka ugu fiican. Dhulkan dhismo ayaa ku socda, waa meel deegaan leh, dhismaheedana uu soo badanayo marba marka ka dambeyso. Waa ujeedaa elooyinkaas ayuu leeyahay, waa la wada calaameystay. Booska qaar waxaa arkaysaa dhagax ayaa lagu daadiyey. Marka waa meel horumar sameyneyso oo ku habboon maalgashi. Waxaa suuragal ah waqtiyadan dhow in lacag fara badan ay dhulkan idiin korto. Sidoo kale walaalayaal, dhulkaani intaan waa uu ka badnaa jiray, maadaama hadda dhulka uu hoos u soo dhacay ayaa fursad weyn ay ka furan tahay, waana hubanti ama rajo fiican ayaa laga qabaa In qiimihii meeshii uu ku laabanayo insha Allahu tacaala iyo kasii badan. Walaalayaal, booskan keliya iib ma ah, boosas kale oo fara badan ayaa meeshaan idinkaga haynaa. Haddii aad dhowr boos rabtiin, labo, saddex, afar, lix boos isku xidhan iyo wixii ka badanba, insha Allahu tacaala nala soo xiriira. Walaalayaal, sidoo kale waa meel deegaan ku habboon. Booskan gooni ahaantiisa xoogaa deegaanka waa teelteel, waan la iska degi karaa, laakiin waqti yaraa u dhimanaa is leenahay. Laakiin xaafadda guud ahaan markii la laho waa xaafad camiran, meelaha qaar toos ayaa u degi kartaa. Qiimahana intaan kama dheera meelaha saas ah oo xaafadda fiyaalaheeda ah. Marka lasoo dhowaado, qofkii deegaan ka raba, qofkii maalgashi ka raba, intaba xaafadan Alxabeeb ama Xabeeb way anfacaysaa. Hala soo dhowaado, guryahaas ayaa ka dhisan, sidaas ayaa loo degan yahay, waad aragtaan. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah inaan sidan oo kale kugu suuq geyno. Walaalayaal, nala soo xiriira, dhulkiina gurigiina waa idiin beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirtana waan idinkugu shaqeynaynaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Walaalayaal, fiiro gaar ah, dukumentiga xaafadani waa Yaaqshiid. Xaafadan iyo qeyb badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Daarisalaam waxay ekis ahaayeen Yaaqshiid, marka saasna ha loola socdo. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos buuxa. Runtii waa dhul maasha Allah ah, meel aad u fiican ku yaala. Waa dhulalka deegaanka uu ku socdo ee mustaqbalka ah. Meesha uu ku yaalo xoogaa deegaan teelteel ah ayay leedahay, laakiin waqti kooban gudaheed waxaa laga yaabaa inaad aragtid meeshii buuxda. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno oo ay kaamiradu hayso. Waxa hadda idiin muuqda waa eladii ama calaamadii tusinaysay meesha booska oo ka bilaabanayo ama afarta dhinac oo ku lahaa. Meeshan waa calaamad kale. Labada bir hadda arkaysin inta u dhexeeya waxaa ku jiro waddo. Booskana waa meeshan, waa boos laba jidle ah. Dhinacan hadda oo nin gacanta ku fiiqaya waxaa ka marta waddo. Dhinacaas guryo ayaa ka muuqda, waa meesha deegaanka ah. Dhinacyada dhanba sidaas ayay guryaha uga muuqmuuqdaan. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxa uu uga sii yaalaa Xaafadda loo yaqaano Xabeeb. Xaafadan haddaad tilmaan waafiya ka bixiyo, waxay u dhexeysaa xaafadaha Maslax iyo Darmoole. Waa marka aad dhaaftid suuqa xoolaha oo aad u socotid dhanka waqooyi, waxaa kow tegaysaa Maslax. Kadib Maslax waxaa kusoo xigto meel la dhaho Darmoole. Marka dhulkaani waxaa u dhexeeyaa Maslax iyo Darmoole. Waxaa kaloo loo yaqaanaa lambar 10, laamiga Balcad iyo Muqdisho isku xira ee loo yaqaana wadada Balcad. Waa wadada ka timaado Stadio Conis ee Fagax ilaa Ramadaan ilaa suuqa xoolaha Ex Control saas u marta. Wadadaasi waxaa uga leexanaysaa markaa ka timaado dhanka suuqa xoolaha gacantaada bidix ama jihada galbeed. Dhulkan iibka laamiga wax saasa kama sii fogo. Hadda waxaa muuqaalka idinku tuseynaa laamiga iyo intay isku jiraan dhulka iibka ah. Daqiiqada haddii la dhahane waa ilaa iyo 4 daqiiqo iyo bar daqiiqadaha ayaan u qabanay. Waa kanaa dusha sare ka fiirsada xaafadda uu ku yaallo dhulka iibka ah ee loo yaqaano xaafadda Xabeeb. Hadda ayaan kasii baxaynaa. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga gudbo oo aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka haystaa 20 mitir labada waddo uu leeyahay. Dhinaca kalena waxa uu ka haystaa waddada 15 mitir. Walaalayaal, waa birima boos. Balooga madaxa wuxuu u yahay ama waddada dhanka madaxa ka marta wuxuu u yahay 20 mitir. Dhinaca kale ee sideedda boos ay ka xiriiraan waxa uu ka yahay 15 mitir. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani waxaa lagu rabaa 9,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waa laga heshiinayaa. Wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, si weyn ayuu ugu qalmaa. Walaalayaal, xaafadan waa xaafad deegaan leh, wadooyin jaay ah ee maraan. Sida hadda muuqaal ka aragtaan, wadooyinkeeda waa ay waaweyn yihiin, jaay ayaana saaran. Sidoo kale walaalayaal, waxa ay leedahay BL, baabuur caasiyaal ah ayaa ka shaqeeyo. Muuqaalka hadda inaad ku aragteen ayaa filayaa. Meeshana sidaas ay u camiran tahay. Weliba meeshaan hadda waa wadadii. Marka laamiga iyo dhulka inta udhexeyso meelo badan ayaa deegaan ah, laakiin deegaan badan wuxuu ku yaalaa meesha dhulka u dhow oo ah xaafadda uu ku yaallo booskan iibka ah. Marka walaalayaal, haddaad fiirisid deegaankan iyo wadooyinka iyo waxyaabo kaloo badan, waxa kuu soo baxayo in qiimaha uu macquul yahay, haddana gorgore ay kasii furan tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah iyo dhanka ay ka kala maraan ama jihooyinka oo u jeedo. Walaalayaal, booskan sida hore idinkugu sheegay waa laba jidle, waxaa mara laba wado, waa birima boos. Walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Boosku waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Sidaa ka warqabtaan, waxaa aada loo jecel yahay booska bari ujeedka ah. Marka booskani asagoo laba jidle ah iyo haddana wuxuu isku darsaday in uu bari ujeed uu yahay. Bari ujeedka waxaa loo jecel yahay gurigii laga dhisaa galabtii wuxuu yeelanayaa hoos fiican oo hortiisa ayaa la isaga hirgeli karaa, la isaga casriyeysan karaa. Xitaa goob ganacsi haddii uu noqdo, maqaayadoo kale iyo hotel, waa dhulalka ku fiican, maxaa yeelay galabtii ayaad kuraas iska soo dhiganaysaa guriga hortiisa. Laakiin markuu qorax ujeed uu yahay, sidaas loogama faa'iideysan karo. Marka soo dhawaada walaalayaal, runtii waa boos qiimo leh, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah, qiimahana uu macquul yahay. Walaalayaal, hadda waa kanaa, waxaa imaanay laamigii, waa laamiga Balcad. Waxaa usii soconnaa dhankaas iyo suuqa xoolaha. Meeshaas walaalayaal waxaa ka fahmi kartaan In boosku laamigu u dhow yahay. Muuqaalka intaad daawaneyseenba booska ayaa socod ka soo bilaabnay, waxaana ku imaanay laamiga weliba daqiiqadaha ilaa 4 daqiiqo iyo bar keliya ayaan ku nimid. Mar kale waxaa idin tusinaynaa muuqaalka booska. Meesha iibka ah waa tanaa, waa meeshaan hadda aan taagannahay, ilaa laamigana waad aragteen. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira, waa idin geenaynaa. Haddii aad ku qanacdaana qiimaha in wax laydinka dhimo ayaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga dhulkaani, walaalayaal, wuxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog federaal ah. Federaal waxaa loo yaqaanaa dukumentiyadii la cabiray xiliyadan dambo ama aan Siyaad Baraha ahayn. Marka dukumentigiisa waa heer sare, waa federaal. Meeshaan cabir horey u galay ma laha sida xogta aan ku hayno. Waa goof nadiif ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Haddii aad doontid injineer waa geysan kartaa. Naqshadda sidoo kale waa diyaar, naqshadda dhulkaani, si aad u fahanto booskaaga meesha uu ka yahay laba jidle sida uu yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu idin anfici karaa maalgashi ahaan ama mustaqbal. Waa dhulalka bararsiga loo yaqaano oo maalgashiga aadka ugu fiican. Dhulkan dhismo ayaa ku socda, waa meel deegaan leh, dhismaheedana uu soo badanayo marba marka ka dambeyso. Waa ujeedaa elooyinkaas ayuu leeyahay, waa la wada calaameystay. Booska qaar waxaa arkaysaa dhagax ayaa lagu daadiyey. Marka waa meel horumar sameyneyso oo ku habboon maalgashi. Waxaa suuragal ah waqtiyadan dhow in lacag fara badan ay dhulkan idiin korto. Sidoo kale walaalayaal, dhulkaani intaan waa uu ka badnaa jiray, maadaama hadda dhulka uu hoos u soo dhacay ayaa fursad weyn ay ka furan tahay, waana hubanti ama rajo fiican ayaa laga qabaa in qiimihii meeshii uu ku laabanayo insha Allahu tacaala iyo kasii badan. Walaalayaal, booskan keliya iib ma ah, boosas kale oo fara badan ayaa meeshaan idinkaga haynaa. Haddii aad dhowr boos rabtiin, labo, saddex, afar, lix boos isku xidhan iyo wixii ka badanba, insha Allahu tacaala nala soo xiriira. Walaalayaal, sidoo kale waa meel deegaan ku habboon. Booskan gooni ahaantiisa xoogaa deegaanka waa teelteel, waan la iska degi karaa, laakiin waqti yaraa u dhimanaa is leenahay. Laakiin xaafadda guud ahaan marka la dhaho waa xaafad camiran, meelaha qaar toos ayaa u degi kartaa. Qiimahana intaan kama dheera meelaha saas ah oo xaafadda fiyaalaheeda ah. Marka la soo dhowaado, qofkii deegaan ka raba, qofkii maalgashi ka raba, intaba xaafadan Alxabeeb ama Xabeeb way anfacaysaa. Hala soo dhowaado, guryahaas ayaa ka dhisan, sidaas ayaa loo degan yahay, waad aragtaan. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah inaan sidan oo kale kugu suuq geyno. Walaalayaal, nala soo xiriira, dhulkiina gurigiina waa idiin beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirtana waan idinkugu shaqeynaynaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Walaalayaal, fiiro gaar ah, dukumentiga xaafadani waa Yaaqshiid. Xaafadan iyo qeyb badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Daarisalaam waxay ekis ahaayeen Yaaqshiid, marka saasna ha loola socdo. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.